Xafladan oo lagu daafurayay dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug laguna bilaabay magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, xubno ka socday hay-adda CRD iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Ugu horeyn, maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin ku wareejinta xilka guddoomiyenimo ciddii loo doorto.
Waxaan leenahay qof kastaahiba meesha uga aadan ha ka qabto in barnaamijkaas sida ugu muhiimsan u taabagalo, sida ugu dhaqsiyaha badan u taabagalo. Golo deegaan dadku rabitaankooda ku yimid inay yimaadaan, guddoomiye ay doortaan, maayarkaas la doorta xilka aan ku wareejino. Annagoo haddaan nahay maamulka degmada, waxaan ballan qaadaynaa maayarkii halkaas laga doorta xilka inaan si sharaf loogu wareejinayno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa guddiga lasoo dhisay ee golayaalka deegaanka dowlad goboleedka Galmudug inaan la shaqaynayno ayaan madaxweynaha iyo wasiirka hortiisa ka ballan qaadaynaa.
Sulaymaan Cabdulaahi Xasan, gudoomiyaha guddiga farsamada dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug, ayaa codsaday in lala fududeeyo dhismayaasha golaha deegaanka, isaga oo xusay in bulshadu ay fursad u heli doonaan inay si xor ah usoo doortaan ciddii matali lahayd.
Waxaa ka go'an madaxda cusub inay maamulka daadejiyaan. Maamulka daadejintiisana waxaa ugu horeyso in degmooyinku ay helaan golo deegaan, ayaka ay soo doortaan dadkooda, dad matalaadle ay helaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaya is-aaminaada iyo dhaqaalaha iyo inay soo laabtaan canshuur aruurinta iyo wax kastood oo dadku u baahnaa inay halkaas ka helaan.
Safiirka Midowga Yurub oo dhanka internetka uga qayb galay xafladda daafurka ayaa sheegay in Midowga Yurub uu Galmudug ka caawin doono mashaariic horumarineed oo badan.
Is that to create, to give energy to this new Galmudug, everybody, all men and women, youth, young and old.
Ugu dambeyn, si rasmiya waxaa ugu dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in wixii xilligan ka dambeeya ay furan yihiin dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug.
Degmada Cadaado oo aan galabtay daah furaynana ma ahan iyada waxaan daah furaynaa oo keliya, waxaan daah furaynaa dhammaan degmooyinka Galmudug. Sida horeba loo sheegay, waxay nasiib u yeelatay Cadaado maadaama ay hore u lahayd golo deegaan oo si saxa loo soo doortay, wakhtigiina ka dhammaaday, kii labaadna hadda la dooranayo. Waxay mar labaad nasiib u heshay inaan isku soo aaday daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.